Salaamu calaykum guys, waan salaam dhammaantiin. Soo noqosho wanaagsan. I hope ilaa ay maqlaysaan codkaygana uu clear idin soo gaarayo. Hadday maqashaan qeybta commentiga, sidoo kale codka waa idin furan yahay, codka iska furi kartaan. Okay. Waa idin maqlaaya filaa, codka waa clear.
Sidoo kale maqlaa.
Okay.
Calaykum salaam ustaad, soo dhow.
Hadhow hadhow. Okay. Insha Allah waa iska bilaabanaynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa Q&A ama video aan ugu talagalnay ama webinarka aan soo geli jirnay sanadkii, I think waxaa ugu dambeysay umaleynayaa 2025 April aa ugu dambeysay. Sanadka xoogaa mashquulo daraadeed waxyaalo iskale ay iskaga baaqbaaqdeen. Hadda waxaan isku dayeynaa insha Allah bal inaa haddii aan joogteyn karin xitaa inaan bilaha qaar aan soo galno oo aan isku qabano wixii naga dambeeyey iyo wixii gadaal ka dhacay. Videogan I hope afar mawduuc oo aada looga hadlo. Insha Allah inaan wax rajeynaya ku cover garayno, kuwa ay kamid tahay sida aashada ka aragtaanbo prop firmska ama shirkadahan iyo akoonada qaabka loo baasiya iyo sharciyada iyo khiyaanooyin ay kambaniyada ay dhalinyarta ku sameeyaan iyo adi waxyaalo badan insha Allah uga hadli doonaa. Sidoo kale brokerska waa ayadana dhalinyartu aa u maleysid ay laftigooda inaysan fahansanayn, su-aalo badan insha Allah iska weydiin doono iyo wiilka ama istaraatiijiyadan aan isticmaalno oo ah maxaa naga dambeeyey ama maxaa gadaal ka dhacay. Sidoo kale inaan xoogaa yar ka hadalno psychology-ga iyo qofku insha Allah suu isku dhisi karo iyo siduu suuqa diyaar ugu noqon karo. Okay. Qodobka ugu horeeya haddii aan ka hadalno oo ah prop firmska oo kale haddii aan ka hadalno. Okay, ama qof kasta horta ugu horeyn intaan u gudagelin, qof kastoo na daawanaya insha Allah ama gadaal laga daawan doono videogan oo meeshaan soo gelin doona oo qaybtan Q&A-ga 2026 kusoo qori doona wixii kan waa 2025, 2026 insha Allah kusoo dari doonaa. Halkan oo kale waxaa qofkii basic ama qofkii cusub oo kale casharada basic qaybtan ka heli karaa oo waa kuwana forex basic halkan ka daawan karaa. Advancigana waa kana, Q&A-ga waa kana, tradingkan shantan video hab inay anfacayso qofkii prop firmska raba in wax ku ogaadaan waa shirkaddan FundedNext isticmaal insha Allah halkan ka daawan doonaa. Qaybtan insha Allah halkaan kusoo dari doona. Okay, intaas waa update aan rabay inaan ka siiyo waxa socda. Marka hadda waxaan guda gelaynaa insha Allah videogeena oo prop firm insha Allah uga hadlayno. Okay, waxaan hadda u guda galno marka prop firmska ama shirkadaha. Horta shirkadaha ugu wanaagsan horta waa kuwee? Shirkadaha ugu wanaagsan aan isdhihi karno horta waa kow waa FTMO oo ayadana waa shirkad aad u fiican ayadana ay tahay, inkastoo dadka Soomaaliya jooga aysan ku shaqeyn. Waxaa ku xigta Funded Next ku xigto, waxaa kusii xigto Funding Pips. Saddexdaa shirkadood, saddex shirkadood oo dhibcaha ugu fiican haystaan aan isdhihi karo saddex shirkadood dhalinyarta Soomaaliyeed aad u isticmaalaan oo ugu fiican. Okay. Marka waxaa jirta shirkad kaste marka akoon ka qaadanayso sidoo kale laba hab oo u qaadan karta inaad caadi u gadatid waa samayn kartaa. Sometimes discount ay sameeyaan oo qaybta emailada oo kale dadka ugu soo diraan oo kale. Haddaa akoon ka furatid oo kale intaadan ka gadan, maxaa la dhahaa, intaad akoon ka gadan, haddaa email akoon ka furatid, discount ay sameeyaan insha Allah way kusoo dhacayaan. Sidoo kale waxay sameeyaan buy one get buy one free kale way sameeyaan, adiga waxyaalo badan ay sameeyaan oo kale. Haddaa rabtidna caadi aa u gadan kartaa. Okay. Qof maxaa ugu wanaagsan marka akoon noocee inuu gato? Dadka waxaa u kala saaraynaa, saddex u kala saaraynaa, saddex u kala saara dadka. Qof koowaad waa qof basic, hadda basic kasoo baxay oo strategy bartay oo rabo inuu strategy tijaabiyo, inaan waxaan yihiin wax sax u shaqeynaya inay yihiin uu rabo inuu tijaabiyo. Qofkaas kale waxaa kula talin lahaa inuu gato akoona yararka oo kale sida kuwa 6K-ga ah, kuwa 5K-ga ah iyo something, kuwaas inuu meelahaas gato aan kula talin lahaa qofka inuu markuu cusub yahay oo kale ama rabo inuu strategy tijaabiyo. Qodobkaas oo kale waa qodob aad u muhiim. Okay. Laba waxa waaye qof hadduu dhexdhexaad yahayna oo marna kacayo marna kufaayana, ayagana akoonada dhexe inuu gato sida kuwa 15-ka iyo kuwa 25-ka iyo kuwa 10-ka iyo kuwaas inuu gato. Waa qofka waxaa kula talin lahaa qofka hadduu weli systemkiisa uusan u fadhin. Qofka hadduu profitable yahayna asagana waxaa kula talin lahaa inuu gato akoonada 50,000 ilaa iyo 100,000 ilaa iyo 200,000 qofku inuu gatona kula talin lahaa. Okay, akoonadaas qofku inuu gato kula talin lahaa saddexdan qof, saddexdaas loo kala saara. Marka dhammaantood waxaa jira khiyaanooyin ay kambaniyadu sameeyaan oo kale inay ku diraan. Horta waxyaalaha jira qasab ah ku tahay inaad samaysid iyo waxyaalaha aan qasab ku ahayn inaad samaysid. Waxyaalaha qasab kugu ah horta inaad samaysid waxa waaye in akoonkan horta aad daily losskiisa aad taaban. Okay, daily loss hadduu 5,000 yahay, shantadas kun inaad ka hoos marin. Hadduu uu yahay $500, shantaas boqol inaad daily losska inaadan ka hoos marin. Waa wax rule mid kamid ah ruleka jebisay ka dhiganta. Okay, labo, qodob kale waxa waaye haddii ka waran profitka lagu diro, maadaama 10% haddii lagu diro oo kale, ayadana tenkaas inaad jebisid ama inaad dhaaftid, inaad macnaha nine geysid iyo inaad 11 geysid waxba kusoo siyaadin mayso, oo taas waxba kaa bedeli maysa adi rulekaaga, oo tenkaasa noloshaada tenkaasa lagaa rabaa. Okay, waxyaalaha waxaa jira marka ay shirkaduhu dadka u diraan si qofkan ugu dhaco. Okay, qofkaas waxaa imaanaya marka shirkadaha maanta inaad adiga baasto maanta akoonkan aa profit ka samayso oo meel ay gaarto, ayaga faa'iido maa ugu jirto mise khasaara ugu jirto? Horta labadooda, adiga inaad khasaartid iyo inaad adiga faa'iidid, horta maxaa faa'iido ugu jirto dadkan? Okay, waxa dadkan boqolkiiba dadka waxay isku raacaan ama dadka marka loo fiirsho kale, maadaama aan dad forex ku wada jiro aan ahayn oo badan oo kuwa active iyo kuwa fiican iyo kuwa zero ay nagu jiraan oo kale, laakiin dad khuburaan aan leenahay, maadaama cilmi kasta khuburo leeyahay, khuburo waxay isku raaceen in shirkadahan ama broker dhan marka laga hadlayo kale in qofku inuu khasaaro ay faa'iido ugu jirto. Macnaha kasoo qaad akoon 100,000 aa gadatay, $500 aa ka bixisay, shantaas boqol oo doolar berri markaa kasoo qaad akoonkan waa baasis. Akoonkan markaa baasisid $100,000 caadi lagu dhiibaa, soo ma? Boqolkaas kun oo doolar waxay kuu ogol yihiin inaad khasaarto 10%, inaad khasaarto kuu ogol yihiin tenkii, inaad khasaarto kuu ogol yihiin. Inta tenkiigan khasaarin lahayd marka adiga waxaa rabaan shantan boqol doolar inay iska qaataan. Marka beri ayaga risk marka adigu labada phase akoonka aad soo baasiso ama one phase aad soo baasiso kadib wixii ka dambeeya marka refundka lagu sameeyo, ayaga wixii ka dambeeya ayaga khasaaro ku jiraan. Marka waa in adiga ku xakameeyaan. Marka taas micnaheeda maxaa? Taas micnaheeda waxa waaye in adiga imtixaanka aa ku dhacdo ayagay faa'iido u tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa oo kale haddii 100 qof imtixaan ku dhacdo kale, waa 100 qof oo $500 helaya lacagtooda. Laakiin waxaa laga yaabaa oo kale markii hal qofaa soo baasaya, halkaas qofa wuxuu u dhigmaa lacagtii tobankii qof lacagtoodii wuxuu u dhigmaa halkan qofaa soo baasa u dhigmaa, ama halka qof oo soo baasay 10,000 akoon, 100,000 akoon loo dhiibay, tenkii gubay aa u dhigmo. Marka ay waxay isticmaalaan wax loo yaqaan average isticmaal. Okay, waxaa la iska barbardhigayaa dadka khasaaraya, dadka faa'iida la iska barbardhigayaa, ay mar walba faa'iido ku jiraan. Okay, haddii ay 10 qof intay soo baasato toban tenkii midkii uu khasaariyo oo saas ku khasaaraan, 100,000 ku khasaaraan, iyo 1,000 qof oo $500 ay ka qaadaan, weli ayaa faa'iido ku jiro. Waa fahmaysa? Okay. Sidoo kale dad badan oo profit sameeya way jiraan laftigooda oo ay commission ka qaataan way jiraan, qaybta commissionka ka qaataan, qaybta spreadka ka qaadaan. Commission kale waxaa jira oo ay ka qaadaan oo kale profitka qof markuu sameeyo kale 20%, 10% ay ku leeyihiin. Lacag kale qaabkan lacag way u sameeyaan, dadkan kale gubtana lacag kale ka sameeyaan. Marka adiga targetkooda in adiga gubatid, in adiga akoonka gubtid iyo in adiga faa'iidid ayadaba, sababta waxay ogyihiin 95% ama 90% waxay ku xisaabtan waxa loo yaqaan 90% ama 95% dadka forex way ku khasaaraan ay isticmaalaan. Marka meel averagekeedu sidaan yahay, there's no way ay u farxi karaan inaad faa'iidid. Okay, sababtoo waxay ogyihiin inaan beri khasaaraysid. Okay, qofka haddii aan kasoo laabano, waxaa jirta marka si aa u khasaartay marka laba mid adi laba mid ay sameynaya, laba midba oo qofku sameeya. Okay, kow wuxuu sameeyaa in horta ruleka ku dhaco, rule ay u dejiyeen ama dabin ayagu ay u dejiyeen qof horta inuu ku dhaco, waa kow. Labo, in ay waxa ay u diraan, tusaale ahaan inay ku dhahaan oo kale, haddii akoonkaaga bishan 10% aad ku darto waxaa helaysaa lacag ka badan tenkii. Macnaha tusaale 100,000 akoon aa wadatay, 10% aa lagu diray, $10,000 uu ahaa. Okay, $10,000 qofkan u raadi lahaa. Haddii lagu dhaha ka wara 10% markaa samaysid, waxa lagugu daraa 5,000 aa lagugu daraya. Sidaa daraadeed waxaa heli doontaa 5,000 aa heli doontaa, 5,000 oo extra heli doontaa, oo lacagtaada waxay ku noqon doontaa 15,000 ay ku noqon doontaa haddii lagu dhaho. Dee qofku muxuu fiirinaa? Qofkan dabinkan labaad ku dhacay oo ah In qofkan uu fiiriyo 15-kan kun uu helayo, qofkan inuu fiiriyo, dibna khasaarooyin badan uu qaato, trade waaweyn uu qaato, ama rulekii oo hore ku dhaco, ama in intuu ka fikirayo 1500 doolar oo lacag samee isdhahayo inuu akoonka khasaare badan geliyo, kadibna akoonkiisa uu sidaas ku waado. Okay, marka rulekan oo ay shirkaduhu dadka u sameeyaan laba mid horta, marna faa'iido way tahay, marna horta waxay tahay marna khasaaro waa. Okay, marka faa'iidada ay tahay waxa waaye qofku horta discipline iyo wuxuu yeelanayaa iyo hadaf iyo wuxuu yeelanayaa iyo management iyo ku baranaya waxyaalo nidaamo badan ku baranaya qofku. Waa taas, waa 100% waa sax. Laakiin dabinkanada ay dhigaan waxaa kamid ah oo kale in ay ku dhahaan oo kale, hadda shirkadda FundedNext waxay sameeyaan 15% wax loo yaqaano, okay, oo qofka ay u sameeyaan in qofka hadduu uu gaaro 10% oo profit uu gaaro, in 15% la siin doono. Kaas kale waa damin kow. Daminka labaad oo kale waxa ah 10% haddii aa ku darto muddo 4 bil gudahood, aad damin aa ku darto, akoonkaaga hadduu 100,000 ahaa, 140,000 lagaga dhiga, 40,000 lagugu daraya, two times ay pay out samayso. Asna waa damin kale oo dhalinyarta inta badan ay ku dhacaan. Marka dhammaan daminadaas markaa iska ilaalisid, sidoo kale ruleskii aa iska ilaalin kartid. Waxaan kugula talin lahaa marka aan usoo laabano meeshaan oo ah akoonada aan kugula talin lahaa, istaraatiijiyada aad dhammaystiran tahay, ruleka dhammaystiran yahay. Haddii weli dhexdhexaad aad tahayna kuwan iska qaado, haddii aad basic tahayna kan kala qaado. Okay, intaas waxaan uga hadlaynaa marka waxa loo yaqaano prop firmka. Prop firmka ugu wanaagsan waa saddex shirkada idin soo sheegay, saddex midkood qaata. Haddii aad Soomaaliya joogtaan, FundedNext the best. Haddii aad meelahan kale aad joogto tahayna, FundedNext iyo FTMO waxba ma kala liitaan. Intaan intaa ka arkay waa laba shirkado aad u fiican, laakiin weli Funding Pips waxyaala xun waa laga sheegayay. Welina markii ratekeeda markaa fiiriso, waa shirkadda labaad oo kusoo xigto, laga yaabo inay xayeysiin ku heshay. Marka the best two waa FundedNext iyo FTMO. Marka taasi waa prop firm. Sidoo kalena lacagaha ay idin ballan qaadayaan, waxyaalaha idin sameynaya kale ha fiirin. Maalin maalmaha kamid ah 10 percentage-kan ay ku direen adigaa gaari doontid. Okay, ay kuma dhihin 2 bil ku gaar, kuma dhihin 3 bil ku gaar, laguma dhihin, maalinka gaartaa lagu dhah. Marka waxba ha degdegin. 3 bil aa ku gaari kartaa, 2 bil aa ku gaari kartaa, hal bil aa ku gaari kartaa, adiga tartiibtaa u soco, waa gaari doontaa meeshaas. Okay, taasi marka waa prop firm. Okay, brokerada aan imaano. Brokerada laftigooda, maadaama prop firm ka hadalno kale, brokerkana asaga ay muhiim tahay inaan ka hadalno. Brokerka asaga laftigiisana khiyaano ay sameeyaan waa jiraan, oo waxay isticmaalaan wax loo yaqaano bot one iyo bot A iyo bot B oo kale isticmaalaan, oo ah $100 markaa ku shubatid akoonkaaga, $100 markaa ku shubatid, badanaa kuwa sameeya waxaa jiro waxay ku gelinayaan bot A iyo bot B la kala geliyaa. Okay, sidee marka bot A oo kale waxaa la gelin doonaa ama dadka isleeyihiin dadkan waa profitable ama profit, qofkan waa profitable ayay gelin doonaan. Weli waxay isticmaalaan dhammaantood waxa loo yaqaan 90%. Meeshaan ku qoro, 90% dadkan forex way ku khasaaraan, qodobkaas isticmaala. Okay, $1,000 akoonkaaga kusoo shubatay, bot B aa lagu geliyey. Akoonkaagan kunka doolar waxaa lagaga dhigaya inuu real yahay lagaga dhigayaa. Kunka doolarna asagaa qaadanayo, kunkan doolar oo demoha lagugu soo shubaya. Adi maanta oo dhan akoonkan demoha marna buy dhahaysa, marna sell dhahaysa, real kuu qoran. Waxa markuu caadi yahay uguma dugno. Okay, adna waxaa u malaysaa in akoon lacag caadi ah maanta dhan aa buy iyo sell aa dhehaysa. Okay, taas haddii ka waran, haddii aa faa'iidid, marka haddii aa faa'iidid, kusoo qaad $500 aa faa'iiday, intaas $100 jeebkooda ka bixinaya ayaa jeebkooda ka bixinaya, sababtoo aad markaas adiga ku gelinaya botka ah in aad profitable tahay ku gelinayaan, oo tobankii qof same percentage kasoo haray ku gelinayaan. Mar kalaa samaysay, shan kalaa samaysay, saddex ma shan kalaa, afar mar, saddex mar markaa samaysay, botkan lagaa bixinaya, bot A lagu gelinayo oo ah qofkan profitable u yahay, suuqa lagu diray, suuqa waxaa kasoo heshidaa leedahay. Okay, qofka saas ku sameeya, step saas ku sameeya. Okay, dadka kale oo qof kale waxaa jira oo qofkii ka arkaan oo kale siduu trade u qaadanayo, siduu rulkiisu u saxan yahay, siduu u degan yahay, siduu trade u sugayo, ama waxay kugu qiimeyn doonaan 10-ka trade u horeeyo ama shan trade u horeeyo kugu qiimeyn doonaan. Kadibna waxa lagu botka taa lagu diraa, ama bot B lagu diraa ama bot A lagu diraa. Bot A lagu diraa waa profitable taa, bot B lagu diraa profitable batin, lacagta intaa suuq kusoo khasaarin lahayn annagana sii camal waaye, boqolkan doolarna demohaan kugu shubaya, demoha khasaar waaye, sababtoo ah trade u horeeyo kuu sheegeen, emotionkaaga arkeen. Trade haddaa gelaysa, hadda buy dhahaysa, sell dhahaysa, haddaa gelaysa, haddaa ka baxaysa, waa ku khasaarta. Mid haddii shan doolar heleysa waa ka baxaysa. Waxaas kugu arkeen, qofka ma fadhiya ku dheheen intuu lacagtan dhan khasaarin lahaa, annagana sii lacagtan, adigana akoonkii wax lagaa dhigayaa inuu qaab noocaas ah ama real uu ogyahay, okay, laakiin real ma. Okay.
Sidoo kale qodob waxaa jiro dhalinyarta inta badan aad isku weydiiyaan, oo sidoo kalena markii forex laga hadlayana xaaraan iyo xalaalna ee qeyb ka gelaysa. Sidoo kalena dhalinyartuna ay aad isku weydiiyaan. Qodobkaas waa qodobkee? Qodobkaas, okay. Qodobkaas waxa waaye, tusaale kasoo qaad, aan waxaa wataa GBP GBP JPY aa wataa. Okay, GBP JPY JPY aa wataa. Okay, lacagtaan rabaa inaan galo oo aan buy u galo. Lacagtaan rabaa buy inaan u galo. Okay, lacagta markaan rabaa inaan buy u galo, sidoo kalena currency-ga ama aan kusoo shubtay, lacagta aan kusoo shubtay waa dollar. Okay, lacag aan ku qorqoro kale. Okay, currency-ga aan kusoo shubtay currency-ga ama aan kusoo shubtay brokerka waa USD, waa dollar. Okay, waxaan rabaa inaan buy u galo lacagta loo yaqaano, soo qaad, euro JPY. Okay, euro JPY sidaan rabaa inaan sameeyo. Okay, lacagtaana rabaa marka inaa trade gareeyo. Waa currency-ga waa dollar, euro JPY rabaa buy inaan u galo. Okay, qofku su'aal buu isweydiin karayo ah, aniga eurodana ma haysto, JPY dana ma haysto, sidee lacagtan aan u gadan karaa? Horta mar walba aan wax yarda in sharaxo, mar walba waxay ka dhigan tahay lacagta horeyso waa lacagta aa haysatid ka dhigan tahay oo rabtid in suuqa ku gashid. Waa lacagtee? Okay, lacagtaa haysto oo aniga aan raba markaas inaan marka hadda tusaale marka lacagtaan raba inaan buy dhaho, micnaheedu waxa waaye euraan wataa, lacag eurahan wataa, JPY ku gadanaa waa. Marka sidee marka aniga euradan ku helaa, maadaama currency-gayga currency aan kusoo shubto USD ah? Sidee macnaa euradan ku helay, kadibna aan u gatay JPY? Okay, commissionka lagaa qaado, brokerku kaa qaado, sababta uu kaaga qaado waa halkan. Okay, tusaale yar usoo qaadanaynaa. Meeshan waxaan dhahaynaa waa meesha tareenka ka raaci lahayd. Okay, meeshan waa meeshii aad tareenka ka raaci lahayd. Okay, gurigaaga waa halkan, gurigaaga waa halkan. Meeshaan waxaa jooga nin sariflaha jooga. Okay, waxaa jooga sariflaha jooga. Okay, adi waxaa wadataa USD aa wadataa, D aa wadataa. Si aad tareenka u raacid waxaa u baahan tahay, kasoo qaad tareenka wuxuu taagan yahay, dhahaynaa oo Japan uu joogaa, waxaa u baahan tahay lacag oo Japan aa u baahan tahay, doolarna wadataa adi. Waa meeshaan camal doolar qofkan wataa, wuxuu u baahan yahay JPY buu u baahan yahay si uu u raaco. Marka tareenkaas u raaco, si tareenkan u raaco, wuxuu u baahan yahay lacag oo, sorry, wuxuu u baahan yahay lacag euro u baahan yahay. Okay, si tareenkan u raaco lacag wuxuu u baahan yahay euro, JPY booskeena tareenka ku jiro. Okay, qofkan doolarka uu soo qaadanaa, 100-kii doolar uu soo qaadanaa, kadib ninkan uu imaanaa, 100-kii doolar uu siinaa. Muxuu siinaa? Lacag euro uu siinaa. Euradiina wuxuu ku gadan doonaa marka JPY da ku gadanaa. Waa halkaas marka meesha ay dad badan horta aad aad uma fahamsan, dhalinyaro dad badan macallimiin isku sheegaan xitaa tan ma fahmi karaan. Maanta arday qof uma jawaabi karaan, uma dhihi karaan ama macalinka ku dhaho kale, "Ustaadow, sidee anoo currency-gaygu uu doolar yahay aan euro JPY aan buy u dhihi karaa, aan u gadan karaa euro JPY aan u gadan karaa?" Qodobkaas intaan qofku fahmin waxaa ka horeysa horta markii aad rabtid lacag inaad gadatid, micnaheeda waxa waaye lacagta horeysa waa lacagta adi aa wadatid ka dhigan tahay, oo lacagta dambe aad ku gadanaysid ama aad iskaga gadaysid. Okay, hadda waxaa wataa euro, waa rabaa inaa JPY ku gadanaa, euradiina ma haysto, sida u gadanaa? Marka brokerku wuxuu kuu sameynayaa kowdii intaadan euradan lacagteedii aadan gelin ka hor, wuxuu ku sii wuxuu $100 camal kaa jarayaa, kadibna euradan kugu bedelaa oo position uu ku siinayaa, positionkaas commission uu kaaga qaadayaa, kadib aad JPY ku gadanaysa. Sidaas marka uu sida structure-ka uu maro marka brokerku rabo inuu wax ka su-aashaas waa su-aal aad u muhiim. Insha Allah hope intaas inaad fahanteen. Qodobkaas insha Allah qodob muhiima waaye. Imtixaana ku geli kartaan, dadaa kula doodi kartaan, meel ku qorta insha Allah. Okay, Haddaan kuu soo celiyo dhalinyarta nagu soo biirtay, waxaan rabaa inaa euro JPY aan buy dhaho. Eurodan waa lacagta ii ah. Mar walba lacagta rabtid inaad buy dhahdid ama aad sell dhahdid, lacagta ka horeydo labada currency, mada laba currency isku sarrifaysa, lacagta horeyda oo mar walba waxay ka dhigan tahay lacagta adi aawadid. Hadda USD JPY markaa rabo inaa buy dhaho, uma baahna brokerku inuu wax ii sarrifo. U baahanahay broker inuu wax ii sarrifo uma baahna. USD mar kasta waxay ii ahayd ayada waxay ii ahayd lacagta ani aawata, ayada ii ahayd. Okay, kadib waxa JPY waa ku gadanaya. Brokerku shaqo uma baahna inuu ii qabto markaas oo kale. Wuxuu ii baahan yahay kaliya spreadkiisa iyo commissionkiisa inuu ii qaato. Ahob sidoo kale waxaan u malaynayaa inay yar tahay marka lacag doolar, lacagta currency-gaaga markay ku horeydo oo commissionku inuu yar yahayna waa sida ku ogaa waa broker qaar, I don't know, laakiin broker badan waxaa ku ogaa lacagta currency-ga ah hadday euro ku tahay, waa euro JPY rabto inaad trade gareysid, commissionkaaga uu yar yahay maadaama currency-gaaga koowaad uu ku ahaa euro. Laakiin markaa rabtid inaad USD JPY ay trade gareysid, adoo currency-ga euro ku ahaana, commission badan laga qaada. Spreadkan xoogaa waa iska caadi kaas, marna waa la dalacaa, marna waa loo kala trade caadiga, trade kala traderska kala siman tahay. Qodobkan I hope inaa dhammaantiin aad fahanteen. Wixii su'aal insha Allah gadaala u tegi doono. Okay, qodobkaas waa la baro. Hadda waxaa kasoo baxnay broker iyo waxaa kasoo baxnay iyo shirkadaha kasoo baxnay. Qodobkan xiga insha Allah horta waa waveka ama strategy wave conceptiga. Haddii aa horta aad ku cusub tahay mar kale ama strategy rabtid inaad baratid, haddaa basic tahayna basic aan soo daawo oo qof kasta basic uu anfaca, ama basic ah ama dhexdhexaad ahaw ama bilow ahaw, ama haddaadan casharadan soo daawan waa anfaca insha Allah. Dib inaad u soo daawataan waxyaala badan, ciwaanada fiiriya kale, ciwaanada korka akhri, ciwaanka aad taqaanid waa taqaana, ciwaanka aad aqoon dib ugu laabo, waxaa kasoo akhrisan kartaa. Kadibna istaraatiijiyadana waatan cashareeda 19-ka cashar waa complete, waxaa kasoo daawan kartaa. Kiyan ayagana xaggan waa soo daawan kartaa. Sidoo kalena halkan waxaa kasoo daawan kartaa trading viewska ama dhalinyaro aan trade gareyn, aan la train gareynayo kale, xaggaas kasoo daawan kartaa. Waveka aan imaan, waveka waxaa iska bedelay. Waveka laba qodob aa iska bedeshay. Qodob koowaad aan kusoo darna waxa waaye in qofku trade gareyn karo wax loo yaqaan 15 minute, iyo qodob qofku inuu ka trade gareyn karo 5 minute, labada qof inuu ka trade gareyn karo. Okay, sidee qofka uga trade gareyn karaa? Waxaa uga trade gareyn kartaa kaliya ruleskii aa haysatay awal kaliya soo qaado, 15 minute la imo. Okay, sidee? Kow maxaa waxaan rulekan wuxuu ahaa first, wuxuu ahaa horta kow inaa jihada suuqaan soo helno, jihadan suuqa ma buy ba mase sell ba. Okay, haddii jihada suuqa ay buy tahay, waxaa ku ogeyn any flat oo 1 hour oo soo laabto inaad trade buy u qaadan jirnay, maadaama tusaale suuqu buy u socdo. Okay, sidee suuqaan ka soo dhaqaaqay, corrective inta ka helnay, halkan markaa taagannahay highga soo socona anaga maxaa ku ogeyn? Marka jihada suuqa waa haysana. Okay, waxaa u baahanay in barsiyankiisa kale aa u baahanahay oo highgaas qaada. Waxaa ku ogeyn time frameka 1 hourka iyo 4 hourka any flat oo dib usoo laabta oo intuu highga suuqa ka hooseeyo, any time frame ama flat oo suuqa dib usoo celiyo inaad buy garaysid. Okay, waxaa ku ogeyn. Okay, taasi xogaa isqabsi dheer iyo caqabado badan oo ka imaaday, maadaama waxaa laga yaabaa trade halka intuu ka kaco in halkaas tago asoo hal trade ku siin oo 1 hour, laakiin 15 minute ka u degtay inuu ugu yaraan 10 trade, shan trade inuu already baxshay. Qodobkaasna insha Allah waan kusoo darnay. Sidoo kale 5 minute waa laga trade gareyn karaa waveka oo officially qofkii strategy isticmaala ama anaga naga bartay, 5 minute kalena waa ka trade gareyn kartaa, laakiin waa inay ku dhan yihiin ruleski 1 hour. Waa inay expanding flat, hadduu expanding flat yahay, flatku inuu bidan waa inay corrective tahay la yaqaano, oo ama regular flat ama waa another flat, two flat waa inay isku dhex jiraan. Kadibna trade halkan ka heshid waa buy gareyn kartaa. Okay, rulekaas wuxuu ahaa ruleka awal aan hore haysanay. Hadduu regular yahayna suuqa soo dhaqaaqo ee keena wax ku xigan B inay la helo, B-dan waa inay ayadana ku tahay flat dhammaystiran oo la yaqaan oo aad dhihi karto waa flat hebel. Kadib lagu sii sug any sell, any buy halkan ka hesho kalena trade waa qaadan karta. Okay, sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa suuq dhammaaday inaad suuqan buy u raacdid. Suuq dhammaaday macnaha wax ka wada inaad sell u raacdid. Okay, suuq hadduu another flat inta kaaga sameeyo meeshan ay ka rajeynayso suuq inuu buy ka aado, there's no way aad usoo sell karayso. Okay, taasna waa rule kale ayadana iska ilaali. Okay, waveka intaas kasoo bedelnay, waxaa kusoo darnay 5 minute iyo waxaa kusoo darnay iyo 15 minute kusoo darnay. Hobna casharo badan oo aan ka samayn doono insha Allah iyo waxyaalo badan aan ka sameyn video goos goos insha Allah, ayadana halkaan soo dhigi doonaa oo halkaas ayaa kala socon doonta. Okay, 27 qof aa ugu daawanaysaan. Marka wixii su'aal qaba Insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada marka wixii su-aalaha.
Salaamu calaykum, ustaad.
Calaykum salaam.
Akoonada challenge-ga marka phase one iyo phase two laba shuruud bay kala yihiin, laba xeer bay kala leeyihiin. Marka phase one aa baasiso, phase two na aa baasiso, marka really lagaaga dhigo, ma shuruudihii phase one ma ku qabanayaan mise shuruudo gaara bay samaynayaan?
Horta shuruudihii phase one ku qabanayaan, shuruudo gaarna way kusii darayaan, okay.
Kuwa gaarka waa ogahay, kuwa gaarka way samaynayaan, laakiin phase one iyo Phase two shuruudihii kale.
Ha kuwii kalena way jiraan. Ha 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 sidii
Laakiin ma sheegaan macalin arrinkaas.
Way ku qoran yihiin sababta
Dad waxaan arkay real account ku noqday, shuruudihii ilaaliyey, laakiin laga xiray oo la yiri phase one shuruudihiisii baa ku dhacday. Funding Pips oo kale baan ku arkay.
Wallahi Funding Pips horta waa dhib badan tahay. Dad badan ka cabaadana waa arkay. Dad badan wax jira oo intay payout heer payout ay gaaraan, haddana payout-yada ay sii waadaan, in badan way arkay. Shirkadka waxaa ciladeeda iska badan, laakiin labada shirkad oo kale anu hadda aad u aqaano labada shirkadna wax cilado aan ku arkay maysan jirin. Cilado aan ku arkay way jiraan, laakiin ciladaas kale wax ay iga saxsanaya ahaayeenoo wax meel ugu qoran ahaayeen. Marka wuxuu official, okay. Kul haddii ku yar yahay iyo hadduu yahay challenge-ba waa isku rules, okay. Markaa challenge markaa tagto realka, shuruudyada labada ama saddexda wax baa kusoo kordhaysa, laakiin wax walba sidiisu asagoo wato xagga tegi doona.
Waxaa kaloo jira barnaamijka hadda aad sharaxaysay oo ahaa inay ku dhiibayaan lacag deema ah.
Sax.
Baa waxaa ku arkay lacagahan realiga ah, sida hadda ninkii maalinta ku sheegayo Examka brokerka la yiraahdo, wuxuu ku shubtay 200, 50 buu ku daray, weli bixi waayey. Markaa fiirinay isaga 50 buu profit sameeyey, 200na waa ku shubtay, laakiin lacag kaloo dheeraada ku jirta oo waxay ku dareen 100kii dollar $50 kale bay ku dareen. Marka meeshii ninkaa 200 ku shubtay 300 bay u noqotay, laakiin isaga depositkiisu waa 200.
Waxa laga yaabaa waxay leeyihiin wax la dhaho bonus. Bonuskaas laga yaabaa inay ugu daraan shirkadaha brokerada, waxa laga yaabaa
Bonus marka ma qof kastaa la siiyaa?
Ha, wax maya, dad gaar ah la siiyo. Waxay dhahayaan brokerkan haddii aad ku shubid, qof kastoo $100 ku shubta wuxuu heli doonaa $50 oo bonus camal inay dhahaan. Marka adiga rule u deganaa jira sidaas oo kale. Waxaa laga yaabaa qof inuusan ogeyn $100 iskaga shubto, 150 meesha ka arko. Marka bonuskaas inay ugu daraan. Bonuskaas oo kale waa leverage, inta badan leverage ka imaada. Hadda okay, qodob soo dhex gelaya waa loo yaqaano leverage oo kale. Leverage haddaan ka hadalno, leverage-ka markii laga hadlayo kale, qofku wuxuu qaadanaya, kasoo qaad wax loo yaqaano 1 to 10 camal uu qaato, okay. Macnaheedu waxaa ka dhigan yahay qofkii $100 ku shubtay wuxuu u dhaqmaya si qof $1,000 ugu jirto akoonka ugu jirto kale, okay. Sidee marka kasoo qaad? Marka waxaa tegin, waxa u tagtay, kasoo qaada bangigaa tagtay, bangi waxay rabtaa leverage inay fahansay. Bangi $100 aa wadatay, kasoo maxaa dhahaynaa, $100 aa wadatay, bangi baa tagtay. Waxaa dhahay niyo $100 wataa, waxaa u baahanahay $900 igu dara si aan mukhaayad u furtaa dhah, mukhaayada ku furnayo oo $1,000 ku fadhida. Su-aalay ku weydiiyeen oo waxay ku dhaheen: anaga sagaalkan boqol dollar sidee ku helaynaa? Marka okay, waxaa sheegtay laba position aa sheegtay ay ku heli karaan. Kow, waxaa dhahday qodobka koowaad waxa waaye in cala sales kasto aan sameeyo inaa 0.1 camal ku yeelataan, adii tusaale boqolkii doolar oo kale inaa $1 ku yeelataan ama $10 ku yeelataan, waxyaalahaas camal kale inaad heshiis la gasho, okay. Waa kow. Maalinkaa sagaalkaa boqol doolar aa gaartana inaan ugu kala wadin, waa qodob. Iyo in $900 markuu gaartana weli sales mar kasto ilaa inta akoonkeyga meesha ka baaba'ahayana ama makhaayadda meesha ka gubanaysana, in 0.1 kasto aan sameeyo, $100 kasto aan sameeyo, 0.1 inaa ku yeelataan, aan saas ku wada shaqaysano, sagaalkan boqol doolarna Maalgashiidii ahaado, okay.
Eva.
Waa qodobkooda lacagta kaaga ceshan karaan. Waxay qodobka labaadna ay kaga ceshan, waxa su'aal kale ku weydiino ah: ka waran haddii la khasaaro? Waxaa dhahdaa haddii la khasaaro, marka makhaayadda maadaama anu aan iska qofka iskale aan ahay, tusaale ahaan oo kale waa la xisaabtamaya xisaab habeen kasta, xisaabta la xiro waa idiin soo diraa. Maalinkii shirkaddan khasaaraheeda uu gaaro $100 uu gaaro, makhaayaddaas waa gadaysaan, meeshaas ku joojinaynaa.
Maqaayadaasna waa gadaysaan, waxaa ku gadaysaan lacagta $900 aan ka qaato deynta ayaa ku gadaysaan, 900 saasaa ku ceshanaysaan. Taas waxaa loo yaqaan leverage. Marka tusaalahaan kale, qofkan wuxuu u dhaqmayaa sidii qof $1,000 akoonka ugu jirto u dhaqmayaa, laakiin maalinka $0 uu soo istaago oo 100-kan doolar uu dhammaado, qofkii akoonka waa uu ku istaagaa, soo ma?
Sagaalkii boqol ma leh.
$900 kala aawo markaa ku trade gareynaysa. Waxay ka dhigan tahay adoo maqaayadii intii lagaa gaday $900 lagu gaday, kadibna kambanigii bankigu lacagta $900 kaa ceshtay. Taasna waa heshiis saas. Leverage sida ugu fudud qofku fahmi karo waa sidaas. Ma xalaal baa ma xaaraan baa? Okay, adigu waxaad isweydiisaa inaad bangi tagtay adoo $100 wato, $900 kala u baahana igu dara, heshiisaa gelaynaa. Haddii la faa'iidayana 0.1 ugu leedihiin, haddii la khasaarayana waxaa dhahday maalinkii lasoo istaago oo boqolkiiba doolar lasoo istaago, maadaama qofka anu company iskale aan dhahay, company waa la xirayaa, kadibna $900 lagu gadayaa. Ani boqolkiiba doolar hore uu khasaaray, qofka khasaare ahay, idinka 900 saas ku ceshateen. Waxaa hoos imaanaysa waxa loo yaqaano qof marka kambaniyaasha marka laga sheekeynayo saddex nooc waaye. Waa sole oo qofka hal qof baa iska leh. Waa partner oo laba ah, hal ilaa laba qof ilaa ka badan isla leh. Waa cooperative oo ah company oo shirkado gacanta ku hayaan oo hoos taga. Waxaa kamid oo kale Hormuud oo kale kamid ah. Hadda Hormuud dowladda ma controlsho, laakiin sida saxda adduunyada kama jirto. Hormuud adduunyada kale hadday ku olaan lahayd, xataa maalin lama qaateen. How maanta Hormuud dadka lacagaha EVC-ga ugu jiro, maanta hadduu systemka EVC-ga hadduu shaqayn waado istaago, qof kasta lacagtii bangi EVC ugu jirta cash ahaan u siin kartaa? Waa may, uma siin karto. Marka shirkadaha cooperative waxa waaye bangigan dadku lacagaha oo online-ka ah u hayo. Tusaan kasoo qaad ninkan dadka wuxuu u hayaa lacag 100 milyan kasoo, ama waxaa dhahnaa si u fududaato boqol, waxaa dhahnaa 100,000. 100,000 baa qof Caaisha waxa u jirtaa $5, kan hebel, kan boqol, ka ay 100,000 ay isku tahay. Waa in lacagtu dadka haystaan ayadoo cash lacag u dhigmato inuu hayaa, boqolkaas kun oo cashana waa inuu hayaa. Oo haddii systemkan istaaga, qof kasta boqol lacagtiisa inuu siin karaa. Haddii maalinkaas $1 ay ka yaraato ama toban, adiga $100 uu ka dego, yani kambanigaas automatically wuu saas ku xirmaya. Oo waxa la wareegayo maxaa? Waxa la wareegayo dowladda la wareegayso, guryaheeda la gadaa, waa la xaraashaa lacagtii dadka ay u haysay. Markii waa loo aruurina, qofkiisa lacagtiisa la siinaya, sidaa lagu fasaxa. Okay, tanna waa barnaamijka soo gelaya oo cooperative-ka ah. Adiga hadda waxaa tahay kambanigaaga wuxuu tegayaa bangigaa maamulaya camal kale oo cooperative u noqonaya. Maalinkii $100 maalinkii boqolkaas doolar la khasaaro, kambanigaaga waa la xirayaa, wax kastoo aa lahayd waa la joojinayaa, sagaalkii boqol doolar lagu gadayaa, kadibna bangigaa lacagtiisa loo celinaya. Waa isla sidii. Marka adhowna taas meel xaaraan ku noqonayso. Marka haddaa maqashid wax loo yaqaano leverage, sida ugu fudud qofku fahmi karo waa sidaas. Taasna waa iga haysaan.
Aad baa kuu fahmay, aad baa kuu fahmay.
Marka
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum.
Sida waa mahadsanta, waa lay maqlaa malayna.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa walaa mudaa gashaa Cabdicasiisow.
Ustaad, waa mahadsan tahay saa kolley kulankaa noogu qabatay. Marka ilaa afar su'aal aan qabaa. Hal codsiyana waa wataa. Marka su-aasha horta wave tradingka waa kolley nidaamyo badanaa soo maray oo kamid yahay law order strategy. Hadda marka kolley hadda bisha aan ku guda jirna kusoo biiray wave tradingka. Kolley hadda adiga 80%-na waa fahmay, waxay dhiman way jiraan. Marka su-aashan rabaan kuweydiiyo waxay tahay, horta markii laga hadlayo time frameka, markii hadda wave tradingka la joogo, time frameka ugu fiican in horta entry laga qaato?
Waqtiga hadda la taagan yahay 15 minute aan ugu fiicnaa. The best time frame waxaa noo ah 15 minute, 15 minute aan noo ah.
Ah.
Ustaad, waxaa jira wax la yidhahdo daily bias oo kolley suuqa jihadiisa lagu qiyaaso. Marka daily biaska markaan ka hadlayna, ma yahay shay looga qiyaas qaadan karo suuqan jihadu aadi karo, haddii tahay sell inuu aadi karo kale ama inuu buy aadi karo?
Walahi horta anagu daily bias wax lama lihin. Bias bas aan leenahay. Daily bias haddii aad dhahdo, waxay ka dhigan tahay subax kasta iyo inaa daily bias aad leedahay adiga ay ka dhigan tahay saas. Anaga subax kasta bias, daily bias ma lihin, okay? Bias aan leenahay. Biaskaas tusaalahaan oo kale, suuqan markii uu dhaqaaqo oo impulse corrective inta ka sameeyo, halkaa markii la taagan yahay bias kale inta ka bilowda, okay? Highgana u soconaa, okay? Suuq markii inta ka dhaqaaqo, halkan uu marayo subaxdii dambe, bias kale maa yeelanaya? Isla biaskii weli leedahay. Halkan uu tegay maalintii kale, halkan uu tegay maalintii kale, halkaas uu tegay, sidii uu ku gaaray highgii maalinka ilaa highgaas ilaa lowgan loo dhexeeyo. Annaga biaskeena waa buy, ama maalin marka, ama maalin ha ahaado, ama usbuuc ha ku tago, ama isbuucyaha ku tago, ama bilaha ku tago. Annaga one buy bias bis oo ere bias bis isticmaalna. Biaskaasna waa flat to flat ama impulse to impulse, laakiin daily bias wax laha ma lihin.
Okay ustaad, markii horta motive waveskan shanta dhaqaaqa is dhaqaaqaan, hadda low order strategy oo kale, meeshaan is dhahna suuqu jihadiisu iska bedelay, ama suuq buy ah sell uu aaday, ama suuq sell ah buy uu aaday, waa markii lower high laga kormaro kale, ama higher low, ama higher low aan dhehe, higher low laga hoos maro. Markaas marka wave training la joogo, xageen dhihi karnaa suuqan waxaa ku dhacay reversal, ama MSS aa dhacay, ama change of character uu sameeyo, suuqa jihadu u socday waa isbedeshay karo? Xageen dhihi karnaa markaasoo kale markuu suuqu uu qaado?
Niyo aan ahaan waxaa dhihi karnaa, tusaale ahaan, markuu suuqu saadatan yahay oo inta corrective uu ka sameeyo, halkaa markii la taagan yahay, suuqan laba option u furan, okay? In uu one more low keeno oo suuqan contract noqdo, halkan uu tago oo buy ka aado, waa option. All the way inuu suuqa lowgan qaado oo lowgan jebiyana, kadibna sidaas kusoo laabtana, waa option, okay? Marka labadaas meel ayaa noo calaamaysan. Waxaan dhihi karaa suuq intan ka kala wareegi karaa, xaggaasna ka kala wareegi karaa. Marka u fiirisid strategy kale, marka u fiirisid suuq, marka suuqada lowgan automatic uu lowgan qaado, ay maxay dhahaan? Halkan waxay dhahaan waa low, halkan waxay dhahaan waa low high, halkan waxay dhahaan waa low low. Kadib suuq waa inuu meeshan ilaaliya ay dhahaan. Kadibna suuq meesha suuqa kasoo dhex baxan waxaa dhahaa hadan suuqa meeshan wuu jabiyey. Maanta dhan marna suuqa kor ula socda, marna hoos ula socda, macnaha jaasaxa ma laha, ma fahan?
Sax.
Ay waxay ku baraarugaan suuqan markii ama low lasoo jebiyo ama high lasoo jebiyo, markaas waxay dhahaan suuqa wuu kala wareegay. Laakiin annaga ahaan suuqa halkaan markuu maraayo aa laba option oo furan tahay: suuqa inuu halkaan tago, kadibna sell uu buy kasoo aado, ama suuqa lowga intuu qaado laba low lower samaysto oo suuqa jihadii kala wareejiyo, kadibna in dib usoo laabto. Habta kale EURUSD inaan ku arkay galabta, yeah, EURUSD oo kale. Hadda EURUSD oo kale markaad tagtid high time framekeeda, markaad tagtid, waxaan ka sugaynaa annaga ahaan suuq maadaama halka hadda impulse uu kusoo dhaqaaqo, halkan uu taagan yahay, halkan uu taagan yahay. From here waxaa ka rajeynayay hope video inaan ka hayo umalaynayaabo dhalinyaro aan zoom u sharaxay. Halkan suuq inuu buy ka aadaa rajeynay. Halkan taagnay one more low keeni doona, kadib suuqa buy inuu soo aada ayaa rajeynay. Okay, si galabta dhacdana suuqa all the way impulse xoogan kusoo dhaqaaq. Okay, hadda marka u fiirsa dadka isticmaala, maxaa la yaqaanaa, istaraatiijiya kale isticmaalo kale. Halkan waxaa waaye waa low, waa low high, halkana waa low low, kan waa low high, halkan waa low low, saas camal waa. Okay, low lowga low high ma iska soconaa? Marka may iska socon maayo, okay? Mar un waa lasoo jebin doonaa. Marka lasoo jebiyey ayagu ay sugayaan marka. Laakiin annaga from here suuq marka lowgan qaaday, waxaa ogeen maalin mar un ha noqotee, mar un suuqa inuu dib usoo laaban doono oo suuqa high ka sarmari doono. Okay, hadda kale waa aragtaan suuq mar isku soo dayay in soo laabto, soo laaban waayey, oo low kaluu keenay, weli maana quusan. Mar kale suuq isku soo dayay in soo qaado oo markaan ay suuqa at least inuu suuqa dib usoo laaban karo. Okay, markaas hadduu rabo hada low low kala ha samaysto hadduu rabo, laakiin marka biaskeena waa sidan oo kale. Marka low lowgan iyo low highgan oo kale wax iska soconaa ma aha, okay? Marka jihada suuqa sidee ku ogaan ay kala wareegayso kale? Marka impulse heshid waa u baahan tahay another impulse u baahan tahay. Labada impulse dhexdooda waxaa ku jira corrective. Corrective kaasna afar midkood waaye: waa ama waa running, ama waa contracting, ama waa regular, ama waa expand. Hadduu regular yahay, maalinka lowgaas uu qaado, suuqu sidaas ku dhan yahay oo suuqu another impulse u baahana. Hadduu contracted yahayna, suuqu markii uu inta imaado one more move sameeyana, suuqu sidaas ku dhammaaday oo sidaana contract suuqan ku yahay.
Hadduu expanding yahayna suuqaana oo intuu highgan qaadana, waxa u baahanahay suuqa one volume ku keeno suuqan buy u baahanahay. Haddii ka waran uu running yahayna, suuq waxa u baahanay in meesha imaado, kadibna suuqa uu buy soo aado. Afartaas option aan leenahay, afartaas option ayaa ka fiirin doonaa before the next impulse.
Ah, ustaad, waa mahadsan tahay. Marar qaar waxaa dhacda, ustaad, in ile moogta 5 daqiiq waxaa rabnaa mid kastaba inuu kii kale highgiisa jebiyo. Tusaalahaan hadda haddii markay one samaysto kale, corrective ha samaysmay oo two ah, three waxaa rabnaa inay highga one ay qaado. Four markay samaysto, waxaa rabnaa fiveta inay dana highgii threega qaado. Marka marar qaar waxaa dhacda in dhaqaaqii fiveta ahaa oo kale inuu highga three qaadi waayo.
Okay, ni horta one two three four five kan waa impulse. Impulse marka laga hadlaayana waa saddex qayb, okay? Mid waa hal dhaqaaq, mid waa saddex dhaqaaq iyo midna waa hal, midna waa shan dhaqaaq, okay? Mid maxaa waaye? Mid waa shan dhaqaaq, suuqu dhaqaaqaa, corrective u galaa, wuu dhaqaaqaa, corrective u galaa, okay? Sida saddexdan xabo waaye. Saddexdan suuq wuxuu ku khasban yahay inuu hal midkood sameeyo, okay? Ama inuu ama shanta dhaqaaq inuu sameeyo, ama one two three inuu sameeyo, ama hal impulse inuu sameeyo. Saddexdaas ku khasban yahay, okay? Yaa suuqa u badan marka? Labadana suuqa u badan. Kan suuqa aad ugu yaryahay, waa 5% suuqa ka yahay ama 10% suuqa ka yahay. Marka kan focus ka saar, labadan focus ka saar, okay? Suuq markuu dhaqaaqo oo correct suuqa inta ka sameeyo, kadib suuq uu dhaqaaqo, meeshan adoo ka sugaysa marka suuqa one more four inuu sameeyo, suuqa soo daadan karaa. Wuxuu dhihi karaa: "Ani sidaan ku dhib three wave ah, maxaa iga qaaday amaana sidaan impulse ku ah kuma noqon kari miyaa?" Waa sidaan kan waa. Marka adigo sugaysa marka in suuq inuu one more seven to one more five uu suuq high ku qaado, taas ruleska fiirda. Hadduu suuq marka uu sidii one two three four five sameeyo, ka war sidaan hadda sameeya, one two three four five uu sameeyo, waxaan uu corrective noqdo, corrective kan uu dhigmaa kan? Yeah, hadduu u dhigmo waa one, waa two, waa three, waa four, waa five. Marka kan 5% suuqu ka yahay, just aqoon ahaan u qaado, laakiin wax la isticmaalo maaha. Suuqana suuqa u badna.
Ah, macnaha shan dhaqaaq oo dhammaystiran inuu sameeyo waa yartaa.
Waa yar tahay, 5% suuqan ka tahay. Labada kalaa ka ah. Marka mar walba adi wax ku fikirtaa oo kale suuqa inuu three wave ku dhamaan karo. Hadduu four haddii hadduu suuqa, okay, sidee ku ogaan marka suuqa in one two three four five u baahan yahay ama suuqa one two three u baahan yahay? Suuqa soo dhaqaaqay, corrective inta ka heshay, halkaana taagan tahay. Halkaa markaa taaganta, suuqu soo dhaqaaqay, corrective inta ka sameeyey, haddana wuu sii dhaqaaqay. Halkaa markuu taagan yahay, suuq waa dhamaaday baa dhahaysa? Waa may. Maadaama inuu highs aan u socdo, suuq waxa u baahanaya inuu highs ka sare maro. Halkaana three wave ka dhacday. Markaan oo kale laba option u furan suuqa inuu sameeyo, okay? Labada option u furan waxa waaye inuu hadda kabacdi uu ku darsado suuqan four ku darsado, kadib five ms five dhaho, waa option. Option kale u furan waxa waaye inuu waxa dhan hal impulse ka dhigto, hal mono wave ka dhigto, oo hadda wuxuu dhahaa, waxaan dhahaa waa A, hadda kabacdi yaa B soo dhisaya uu dhaho, kadibna C sidaas ku gaarto. Labadaas option u furan uu dhaho ilaa hadda weli three wave ah. Marka kan iyo lugtaan hadaa inta dhaho waa one, hadaa dhaho intana two dhaho, intana three dhaho, intana four dhaho, four iyo two maxaa laga rabay? Inay isku degree noqdaan ama isla ekaadaan. Hadda isma la eka. Hadda isla ekeen, micnaheedu waxa waaye ka weyn waxa u naqaan wax loo yaqaano xiriiriyaha. Wixii ka horreeyay waa impulse isku noqonayaan, wixii ka dambeeyay impulse isku noqonaya. Tanna wuxuu noqonayaa correctivekii saddexda dhaqaaq, impulse saddex dhaqaaq u noqonaya. Marka qaab noocaas isticmaali kartaa.
Ah, ustaad, waa mahadsan tahay. Ustaad, waxaa aad u xiiseeyaa trading markii dahabka laga hadlayo. Marka waveka la joogo, tradingka dahabka muxuu uga duwan yahay trading, macnaha trading price kale markii price-ka laga reebo? Kolley price-ka kala duwan yihiin.
Walaa waxba uma duwanaa, ma fahantay? Aniga euro USD iyo gold maanta isku ka mid, wax iigu duwan yihiin ama wax farqi u dhexeeya kan haddaa maanta aan kan maanta haddii aan akoon aan kan maanta $100 haddaa kan ka faa'iido, euro USD $100 ka faa'iido, kana $100 ka faa'iida. Haddii $100 aan ku khasaartana, $100 ku khasaaro, waa same. I don't know wax loo buunbuuniyo gold looga dhigo, wax balaaya ka dhacday. Waxa uma dugno lacagaha kale, waxa uu uga duwan yahay ma jirto.
Ehe. Kolley qofka jecel inuu dahab ka targeeyo, maxaa tala siin lahayd, ustaad?
Marka kaliya
Anugu kolley aad aan u xiiseeyaa.
Wallahi nafa ha joojinaa dhihi lahaa.
Sababtoo waxa ugu duwan lacagaha kale. Haddaa EURUSD trade gareysid, haddaa gold trade gareysid, waa isku kaa mid.
Okay.
Qof lacag wuxuu xiiseyn karaa EURUSD kaliya dadaa trade garay, GBP kaliya dadaa trade garay, gold kaliya dadaa trade garay. Waxa uguma dugna, wax ay ugu duwan tahay malaha. Hadaa trade gareysid waa good, waa fiican tahay, waa nin discipline lahaa tahay, waa hal lacag ku kooban.
Ah, macnaha waxaa moodaa sida badan waxaa moodaa inuu aad uga react gareeyo markii ay timaado support iyo resistance markay timaado.
Wallaahi horta istaraatiijiyada isticmaalaysa ku xiran tahay. Haddaa support resistance isticmaashidoo kale oo gold ku waafaqayo oo support resistance kalena, horta wax kastoo gold waafaqo dhammaan lacagaha kalena way waafaqaan. Wax kastoo lacagaha kale ay waafaqaan gold waafaqa. Gold ma jirto istaraatiijiyad gaar ah oo ku shaqeeyo iyo nidaam gaar ah oo ku shaqeeyo ma jirto. Okay, galabta buy soo wada aaday, hal istaraatiijiyad baan soo dhaqaajisay waa may. Waxaa laga dad badan isbar looga dhacay galabtay, dad badan faa'iido looga dhacay. Labadaas qof oo kale ma ahayn laba qof kale fiican ma aysan ahayn. Marka haddaad trade gareysid waa good, waxaa ugu duwan lacagaha kale gold. Laakiin dad waxaa jira isticmaalo kale.
Ah, ustaad kolley Ah, ustaad waa mahadsan tahay. Ustaad, marka hal codsi aan wataayo ah in kolley bal in aan sida abiskayga goldiga oo kale inaan bal loo soo wadaago si daily oo kale, si kolley wixii iga qaldanna aad iiga saxdo. Marka arrinkaasna kolley waa ka codsan lahaa.
Wallahi anigu wave isticmaalaa.
Waka.
Wixii haddii sida abka sida ab waves ay yihiin oo kale waxaa kaga sharixi karaa, laakiin haddii istaraatiijiyo kale yihiin oo kale inaan been kuu sheega noqonaysa.
Wave waa Wave waay.
Waa diyaar insha Allah, markaas insha Allah isoo dir.
Ah, marka contactiga xagee laga heli karaa?
Wallahi waxyaalaha soo dhigo qof wax groupka kale markaad tagtid oo kale, linkiga yarka oo motcom ay ku qoran tahay haddaad taabatid ama hadda xagee iga soo raac, ma Telegramka mase Discord?
Telegram garaadkan ka soo raaca garaad.
Okay, marka motcom haddaad taabatid, qoraallada inta soo qorqorno kale hoos ugu qoran haddaa ku dhufatid oo qofka ciwaankaas anigu way arkaysaa.
Ayo, soo mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ustaad Cabdirasaaq, waa ku salaamay. Iyo waran saata caafimaadka?
Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah walaal.
Ustaadi, waa ku fiican, alxamdulilah. Laba su'aalood baan wataa.
Sax.
Su-aasha koowaad waxaa weeyaan viewgaada ama chartkaada lacagaha ku jira oo listiga kugu jira aad bay u yaryihiin.
Sax.
Ma intaas besaad iyo trade garaysaa ood ku kooban tahay mise?
Waa intaan bisa trade.
Waa su-aal.
Su-aasha kaga jooga intaan bisa trade garaya waa afartaas lacag meesha kaaga muuqdo.
Aslanba?
Aslan ba afartaas bisa trade garaya.
Ustaadu, dee sidee baad maaragtay maxay tasirta ku duugan? Yacni intaad lacag setupkaadi iyo maxaan ku irahdaa wave waa iska yara dhib badan yahay, muddaa la sugayaa, waad aragtay. Marka sidee baad maaragtay aad oogu qanacday?
Wallaahi horta waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waxaa la dhahay maamaha waxaa jirta oo la dhaho kale profit, qof profitable inuu noqdo horta waa boring aa la dhahaa. Profitable inuu noqdo wuxuu ku noqdaa boring, macnaha qofku boring, qofku inuu trade helin, in maanta dhan nidaam maanta dhan entryga loo soo dhawaa laga laabto, nidaamkiisa uu heli waado waa boring. Marka sheekada marka boring ay noqoto, markii adiga aad dareemaysid inaad boring aad dareemaysid, waa markaa wadada saxda ah saaranta. Okay. Aniga waxa ku xisaabtan waxaa waaye percentage aa ku xisaabtan. Okay, bishii meeqa percentage u baahana? 5% haddii aan helo dee iga badan. Okay, percentage haddii helo waa iga badan tahay. Marka euro USD, GBP USD, gold USD, CHF, ma afartan lacag bishii 5% kama weyn kartid, maadaama haddana low time frame aan ku trade garayaa, 15 minute iyo 5 minute aan ka trade garayaa. Dee alxamdulilah wax dhibaatana iguma hayso, wax maanta trade la'aanna ima hayso. Kaliya waxaa laga yaabaa inaan 2 isbuuc hal wax trade aan helin baa laga yaabaa, ama 3 isbuuc bisha horta in hal trade helin, bisha isbuuc u dambeeya bisha inaan labada trade iska helo oo afar afar R ama three three R, kadibna six ama six ama aan helo ama five aan raadin aan helo. Ama waxaa laga yaabaa isbuuc suuq inuu fiicnaado bisha af tobankii beri u horeeya inuu isiiyaba waxaan raadinaya bisha dhan, ama bisha dhexdeeda suuqu inuu isiiyo, ma fahan. Marka sidoo kalena akoon weynaa wataa, taasaa ugu kalifaysa marka lacagahan yararka oo kale.
Okay, su-aashaydii labaad dib aan u yara dhigto. Hadda intaa sharxay sharxadaada waxaa iga soo dhex baxday Euro USD iyo GBP USD waa isku hal lacag ah, yacni sida isula socdaan oo kale.
Ha, labada hal hal baa ka trade garaya, labada isku mar trade kama qaatiyo.
Ha, okay, waa cajiib, ustaadu, arrinkaas sharaxaad buu dheeraad u baahan yahay. Yacni sidaad noogu qancin lahayd baa la iska rabaa. Waxaa weeye anagu kolba lacag baan ku hadda haddaan trading viewgayga sida kaadoo kale aan soo furo, maxaa iigu jiro? Ilaa 10, 12 pairs baa iigu jiro.
Horta waa 12-ka bay aad u badan yihiin. Hadda kasoo qaadatan oo kale, tradekan oo kale fiiri hadda. Sida lacagtan oo kale, Euro USD waa running flat, okay. GBPUSD tag marka. GBPUSD tag, GBPUSD na waa expanding flat. Waxa ka wadaa waa regular flat. Adi ahaan trade labadan trade qaadan lahayd maanta USD qaad.
Tii hore hal mar iigu celi, tii hore mar iigu celi, si fiican baa u arkaa tii hore.
Tii hore waa tana, waa running flat. Running flat can be expanding or something, ama GBP USD.
Tii hadda kasoo noqotay baa qurxan.
GBP USD aa qurxan, soo maa? Mar walba saas aan wada Labada markasta midaa qurxan, mida qurxan baa qaadanaysaa adiga.
Tanaa qurxan.
Taas waxay ka dhigan tahay in saddex pair bis inaad trade ka dhigan tahay, maadaama labadan hal xab isku yihiin oo labada isku fiirsho, mar GBP qurxan tahay ama euro qurxan tahay. Haddoo kalena markaa fiirisid high time frame-kooda, GB high time frame-keeda markaa fiirisid, ma qurxana maanta wax maanta lagu qeexi karo. Optionka ugu dhow waa inay contract flat ayna ku dhamaato, sidaas bay ku aado, optionka ugu dhow waaye. Laakiin euro USD markaa fiirisid, wixii iska cadyahay. Ani waxa ay ku leedahay ani running flat, ani regular flat ah, waxay u cad yihiin ay ku leedahay. Marka markii hore
Iyada isla ayada hadda laftigeeda, Euro USD da laftigeeda, sida hadda ay u samaysmayso, soo laga yaabo low cusub inay keento meeshaas? Hadda flat baa samaysmaya, soo ma?
Wallaahi ma u badno.
Isla lugtan C oo hadda jirto.
Wallaahi ma u badno in waxaan flat cusub yani ilama aha. Ya new low way keeni kartaa, laakiin dawe new low keeni karto in meeshan correct ka samayso, qaab noocaana ay noqoto, kadib one more low inay keento, very possible, cid ka celinaysa ma laha. Laakiin impulse meesha ka dhaqaaqay, halkaas ka dhaqaaqay, halkaas tegey, waxaan waa impulse, halkaasuu ka dhaqaaqay, halkaasuu tegey. Ma u malaynaya marka inuu meel ku xiriirsan yahay oo sidaan la dhihi karo, ma u malaynayo qaab noocaas ku xiran yahay. Marka yeah, waxaan suuq waayo waxbaa ka dhici karo, laakiin ma u badinayo inuu suuqa kan waa impulse keligiis taagan. Hadda kabacdi inuu corrective u baahnaado ama expanding noqdo ama something corrective all the way. Meeshan horta waa A, laa shaki, meesha horta waa A ama waa lug one waaye, waxay ha noqoto, waxay u baahan tahay corrective, kadib lug kale u baahan tahay, kadib waxay dhacaya ha dhaca. Marka hadday horta soo laabato, haddii rabtaa sii baxdo. Okay, marka laakiin waxaa ka wada high time frame markaa fiirisid, the way ay u dhismayso Euro USD iyo the way ay u dhismayso GBP USD, Euro USD aa tig ah. Marka labadooda markasta midaa qurxan. Marka yeah, lacago badan inaad trade gareysid muhiim ma aha. Marka kuwaasaa ku aa baraatikeyn kartaa.
Aad baa umahadsantay, ustaadi. Su-aasheeda ugu dambeyso, wixii kaloo hadee dib aan kusoo xusuustana waad igu qaadan laaban. Waxaa weeye, ma jiraa group aad maaragtay ardayda aad ku caawisaan oo setup-yada aad kula wadaagtaan oo arday khaas ay ku jiraan, sida ardayda akoomada maaragtay fundedka haystoo kale? Inkastoo yani signal kama wado, waxaan ka wadaa yacni aad wax kula muraajacaysaan oo setup-yada ay kugu soo diraan oo ka saxdaan, ma jiraan?
Yani wuu jiraa, laakiin siyaabo qof kasta kama mid noqon karo. Qofka imtixaan laga qaado, imtixaan kasta hadduu ku baaso qofka uu ka mid noqon karaa. Haddaa soo dirtay 20 flat oo dhammaystiran oo shan expanding ah iyo shan running ah iyo shan contracting ah, shan regular ah, 19, 19 haddaa saxiix xitaa ka mid noqon maysid, ka mid noqon maysid.
Oo flat oo aniga suuqa aan ka keenayo?
Yeah.
Haye.
Qofkii soo diray 20-kaas xabo, 19 haddaa saxiix xitaa hal xabo khaladid, qofkaas ka mid noqon maayo.
Hal xab haddaan khaldo kama mid noqon maayo?
Maya, hal xabo qofkii khalda ka mid noqon maayo. Dhammaantood saas ku imaadeen.
Okay, haddaan saxo ma oon gudbo?
Haddaa gudubtid waa ka mid noqonaysaa.
Maxaan helayaa?
Ardadaas lagugu dara, ardadaas waa arda oo isku group ah oo isla trade gareeya oo Zoom u galaayo, mar qaar waxa ka saxa, waxa u saxa, halkaas ka mid noqonaya.
Okay. Ustaadii, buugtaad qorteen baan hayaa. Wifka qolooyin kalena waxaa weeye muddo dheer baan ayagana soo waday. Buugta aad qorteen baan hayaa, casharada aad soo dhigto telegramyada iyo intariyada aad qaadata iyo maxaan ku idhaahdaa YouTube-kaada iyo in badan baan kula socdaa. Marka inaad xasuusatana ma ogeen, Nairobi baan kula joogaa. Xogaa inaan kula xiriiro ku helo waan damcay, laakiin qoladii buugga iibinaysay, buugga adaa ii soo diray, laakiin qoladii buugga iibinaysay aad igu xirtay oo halkaasaad ii leexisay. Marka waan kula joogaa Nairobi. Hadda Nairobi ku suganta soo maha?
Ah, mama, Nairobi ka tegay waxa ugu dambeysay 7 bil ka hor meelahaas ugu dambeysay.
Okay, Nairobi baan kugu ogaa, cafwan. Marka ustaadii, waa anigu waxaan hadda joogaa Nairobi. Waxaan hayaa horey dadka usoo rafaaday baan ahaa. Waveka hadda waxaa weeyo sanad iyo adu 2 sano ku dhawaad baan hadda waveka ku jiraa. Wixii horoon hayay iyo akoomadan hayo dhan inaan waveka ka meel keeno barto ayaan u joojiyey. Haddaan marka waxaan wadaa faysaskii aan ku jira. Marka xoogaa fadhiisin fara badan baan u baahnaa, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, waxaa weeye hadda waveka la ii tilmaamayo haddii haddaad ii dirta iyo waxaa weeye waa daqiiqan ku keeni suuqa uga soo saaraya, alxamdulilah. Xoogaa maaragtay, laakiin wax badan baan dareemayaa haddii hadda weli suuqa aanan dhaqaale ka samaynin. Yani waxaan sheegayaa istiraatiijiyadda hadda intaan isticmaalaya waveka, wixii hore dee tufayba oo kasoo tegay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Ay, diyaar diyaar, insha Allah ila soo hadal waxyaalahaas taliya ii soo dir, then insha Allah waa hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah. Ii tilmaan xageen ka heli karaa?
Ciwaanka waxaa
Hadda Telegramkan kaa soo raacay.
Ciwaanka iga soo raacday, sug markaa. Okay, waxaan share kusoo dhahayaa. Okay, halkaas hadda soo dhigay, u baahdo isu xiriiri karaa insha Allah.
Okay, aad baa umahadsantay ustaad, aad baa umahadsantay. Insha Allah tradekan lacagahan yar oo trade garaynaysana kolley waa si gooniyan kula soo hadli doonaa.
Insha Allah, insha Allah, hay hay.
Aad baad umahadsantay ustaad, shukran.
Mise hal su-aalaan waa inaan ku weydiiyo odoo raalliya.
Sax.
Su-aal iga soo
Sax.
Mise markaan ka hadlayno lotka oo goldiga,
Sax.
sideen ku ogaan karaa macnaha haddii tusaale ahaan aan faa'iido hayo oo kale inta faa'iido siin karaa, ama haddaan los garayn haddii inta los siin karo? Tusaale ahaan hadda haddaan one dhaho kale iyo haddaan dhaho 0.5, macnaha price-kaas lotka price-kiisa sideen macnaha ku ogaan karaa?
Niyahow, gold adarti inaad ogaatid laba kala saarayna. Haddaa percentage isticmaalaysa gooni waaye, haddaad isticmaalayna percentage isticmaalay aragti inaad ogaatid lacagta pipka, lacagta khasaaraysa, waxaa isticmaashaa pip calculator isticmaal. Pip calculatorkan isticmaal, kan waaye. Okay, kan isticmaal, waa kana marka. Okay, select inta gold ka raadinaynaa ugu hooseeya. Okay, gold waa kaas. Okay, gold waa kana. Trade lot size-kaaga haddii 100 pip uu yahay, waxaa sameysaa laba option baa kuu furanta. Okay, in inta waxaa waaye, sorry, trade lot size waaye. Pip amount waa kana, pip amount waa kana. Okay, pipka amountiga inta haddaa geliyo 100 pip trade-kayga lot size-kayga hadduu yahay, waxaa ka wadaa pipka aan rabo inaan ogaado, haddaan rabo yahay hadduu 100 yahay, boqolka inta gelinaysaa laba mid aa kuu furanta. Inta kasoo qaad marka inta hadaa geliya, markaa kasoo qaado lot one hadaa geliya, macnaheed waxay ka dhigan tahay $100 la khasaaraya, $100, laakiin khalad waay. Meesha hal zero u baahan tahay. Marka halkaas zero laba mid aa samayn kartaa: ama inaa boqolkan pip aa 1000 pip ka dhigto, hal zero ku darto, ama lotkan inaa hal zero ku darto oo lotkan 10 ka dhigto. Haddaad 10 ka dhigo, kunkii wuu noqonaa. Ama meeshaan hal ka dhigi karaayo, kanaa 100 ka dhigaa, isla kunkii wuu noqonaa.
Marka gool waa ogtahay, marka la xisaabina kor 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 hab inaad ka hayso kor one lotkii 100kii pip waa $1000 sida caadiga gool. Marka haddaad rabtid kasoo xisaabin kartaa, haddaad rabtid inaad xisaabiso sidoo kale 500 oo pip, 500 markaa qortay one zero iskaga sii dar, $5,000.
Sax.
Haddaad rabtid inaad xisaabiso 50 pip, haddaad rabtid 50 markaa qortid one zero iskaga sii dar, $500. Okay, haddaad rabtid waxaad samayn kartaa oo kale zeroda inta ku dar lahayd inta 50 pip ka dhig, lot size kasta waxaa ku dartaa 0.70, 0.70.
Sax.
Waxa ku fiican in inta ku darto mar walba. Okay, 500-tan saan ka dhig 300, $350 khasaare. Haday lot 0.70 isticmaashid, 50 pipkeeda waa sidaas. 45 pip aa inaad xisaabisid, one zero iskaga sii dar, 250 ka dhig. Haddaad rabtid inaad xisaabisid 10 pip, 10 markaa qortay one zero iskaga sii dar, $70. Lot size-kan inta geli, saasaa ku xisaabin kartaa.
Haa, sax.
Marka kan isticmaal, kana isticmaali kartaa haddaad rabtid macnaha.
Pip calculatorkan isticmaalaa.
Calculator kan isticmaal. Haddaad rabtid inaad percentage isticmaashidna, laba mid ku furan tahay: inaa isticmaasho position size-ka, dadka oo akoonada haysta ay isticmaalaan position size-ka san waa isticmaali kartaa, oo lot size-ka kuu sheega, kan lot size-ka saxda ah kuu sheega. Kaasna wuxuu kuu sheegaya lacagta pip kuu sheegaya khasaarihiisa iyo waxyaalaha. Kana lot size-ka kuu sheegaa. Okay, inta kasoo baxso kana inta tagtid oo inta aan geliyo account size-ka gelinaya, kasoo qaad account size-ka wax dhahaynaa $5,000 aan dhahaynaa. Ratio rabaa inaa khasaaro percentage, lot size-ka, lot size pip-ka wax dhahaynaa oo kale 50 pip waaye. Ish kadibna ii sheega dhahaysa. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa ku gashaa zero ku dar, zero lagu daraa gold pipkiisa. Okay, zero ku dar, wuxuu ku leeyahay 0.0 0.1 ku kale ku dhaha, waa sax. Waxaa khasaaraysa $50 khasaaraysa. Saas ku leeyahay. Kana kale isticmaal lot size ku kale ku dhahaa. Marka waxaa soo fiirinaynaa marka in waxaan sax yahay 500 oo pip 0.0.1 marka lagu galo waxaa khasaarayaa iyo 50 pip 0.1, $50 khasaara. Hoos waxaa ka aragtaa $50 khasaara. Kan wuxuu kusoo sheegay $50 khasaare. Marka sidoo kale mid kale oo isticmaala jiro ay leedahay Funding Next. Kan Next kaliftiisa waa isticmaali kartaa safetiisa. Lot size calculator waa kana asagana. Guuli kan wuxuu u baahan entry, waxaas u baahan kasoo qaad lacagtan raba inaan sell u galo. For example, halkan raba inaan SL-kayga dhigto. Kan wuxuu u baahan yahay marka entry numberka kana soo qaadanaysaa, copy soo dhahaynay, kadib kana imaane, kow wax soo dooranay, lacagta gold yaa soo dooranay. Okay, account balance wax dhahaynaa $5,000 waaye. Percentage raba inaan khasaariyo, halkaan ka galay. SL numberkii aawe? Asagana kan soo qaba, asagana halkaan uga baxaa. Wuxuu ku leeyahay 0.01 ku kale ku dhahaa. Saasna waa samayn kartaa. Saddexdan oo software, saddexdan oo website waa isticmaali kartaa. Waxay ku sheegayaan si wax loo xisaabiyo ku sheega aad ka rabtid marka isticmaal.
Isoo mahadsan. Isoo marka laga hadlayo risk reward ratio, marka laga hadlayo, keebaa ugu fiican in macnaha laga dhigto? Adiga kolley 1 to 1, 1 to 2, 1 to 3, inkastoo ku xiran tahay meeshaad TP-ga la tiigsanayso.
New ani ahaan oo kale 1 to 2, 1 to 2 waa ugu yar. One to two, one to three, one to four. Marka mid fiican, ani mid fiican ma ilaa kaasaa fiican ma dhihi kari, kaasaa fiican ma dhihi kari, kaasaa xunna ma dhihi kari. Marka waxay ku xiran tahay TP ga meeshuu yahay, 1 to 2, 1 to 3, 1 to 4. Marka I don't know, taas kale waxay ku xiran tahay qofkay ku xiran tahay iyo wuxuu rabo.
Ah, haye, soo mahadsan tahay, adaa mahadsantahay.
Ayo dhalinyarta kale.
Ustaad, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ustaad, waxaan rabnay app aan ku sameyn karno backtesting.
Niyo app ni wax isticmaashaan softwarekan la dhaho, wax la websitekan la dhaho FX Replay, kaasa isticmaalaa, kaas isticmaali kartaan. Kaas kana u fiican hadda waxaa jiro oo sidoo kale waa gadan kartaan qofkii lacag haysto, sidoo kalena qofkii aan wax haysana hal bilo kuu ogol yahay, bishii taarikh 1, taarikh 1 ilaa taarikh 2 aa gelinay, Kadibna aad ku baratkeyn kartaa haddii aad u baahato. Marka kan FX Platform ku fiican yahay, akoon ka samaysanaysa soo isticmaale.
Yes. Yes, aad mahadsantahay.
Wixii casharada ku saabsan waxaa ka heli kartaa kii ama sida loo samaysto kalena waa YouTube waa ka heli kartaa kaas. Personal account iyo personal account or fund or prop firm. Marka prop firm dadka prop firm waa dhihi lahaa qofkii dad $50 maanta akoon ku shubatid waxaa ku siyaad mayso inaa akoon 6,000 iska gedatid kaaga fiican. Marka prop firm. Okay, dhalinyarta kale wax su'aalaha? Iyo how to balance job and trade neo and you can
Ustaad Cabdirasaaq, ku salaam.
Kaa qaado wala. Waa kaa qaada, soo dhow.
Complexka markii ustaad laba A ama saddex A oo kale isku dhex jiraan, mid waliba iyo CDC iyo jawaabtiisii impulsiveka ahaa in la hel khasab, mise wuxuu u baahan yahay keliya B iyo C ayuu u baahan yahay?
Khasab waa khasab waa khasab waa mid kasta B C C D C iyo nidaamkiisa in la helo waa qasab.
Wuxuu noqon karaa marka kan hore ayuu CDC noqon karaa, kan dambena jawaab asigoo jawaab ayaa kii hore oo kale wuxuu noqon karaa jawaabtiisa CDC oo kale.
Ha, saas noqon karaa. Tusaalaha suuqa inta soo dhaqaaqay, inta waa A, inta waa A kale, inta waa A three way correction ka samaysmay. Eedan B-deeda waa tan, C-deena waa tan. Regular flat isku noqonaa soo maa? Regular flat isku noqoto, kankiisii kalaa kan u noqonaya soo maa? C dama imaan doonto. Eedan inta aaday waxaa dhan ayada B isku ah, kadib tan waa C, kankiisa mustaqbalka loo baahan yahay inta ka imaato. Qasab kuma inay inta qaado, waxay u baahan tahay in halkan qaado, kadib sidaas ku laabato.
Aad iyo aad baan kuu gartay ustaad, waad mahadsan tahay.
Okay. Work and trading. Work and trading iyo waan waxa dhihi lahaa kale qofka horta laba qofka laba si uu ku jiraa. Qofka ama qofka barasho ku jiraa oo hadduu baranaya, ama qofku wixii uu bartay oo wuxuu u baahan yahay inuu trade gareeyo, shaqo shaqana wuu ku jiraa. Niyahu taas kale waxaa dhihi lahaa kale qofkan maadaama horta wuxuu isticmaalay wave yahay, wavekana uu uusan u baahnayn maanta inuu dul fadhiyo istaraatiijiyada kale uusan ahayn, halkan dhan maanta dhan la sameynayo waxyaalahaas kale uusan ahayn, ee maanta dhan wax kiis in soo dhex wada kasoo dhici karaan uusan ahayn. Waxaan qofka kula talin lahaa oo kale, subax intaada bixin aan shaqada aadin ka hor soo kac, kadibna suuqa dulmar 4 hour ilaa 1 hour ilaa 15 minutes isku xir, kadibna tagiyada maanta aad sugaysid oo kale maskaxda ku qabso. Waxaa shaqadaada taleefon lagu ogolyahay oo kale taleefonka waa ka fiirin kartaa, bis internet ka fiirin kartaa. Marka lagu imaadana kasoo qaad trade-kayga, soo qaad. Waxaan sameyneynaa waa hal trade aan tusaale usoo qaadanaynaa, kan aan tusaale usoo qaadanaynaa trade aan xasuusto, kanoo kale kasoo qaad. Saaka subax intaas shaqada aadin ka hor trade-kan meeshaan maray, kasoo qaad halkaan maray. Okay, waxaa ogeyd lacagtan inay meesha saa iskaga xiran tahay, meeshan contract flat ka tahay, lugtan lugteeda kale inaan u baahanahay. Anytime ay lowgan soo qaado, lacagtan inaa buy u galaa soo ma soo ima diyaarsaneyn suuqa jihadiisa wax dhan ay diyaarsan. Okay, halkan suuqa markii la marayay, halkan suuqa markuu marayay, aan saakan soo kacay, saakan markaan tagaa suuqa halkaas marayay. Okay, waxaan sameynayaa oo kale calaamada xariiqadahayga waxaa soo qaadanaya, xariiqadahayga waxaygaa soo qaadanaa. Anytime lacagtan OB-gan ay imaato, lacagtan u buy u galaa ii diyaarsan. Okay, kadibna calaamada buy inta dhiganaya, loss halkaana SL ka dhigan doonaa, SL ka dhigan doonaa waa 700 oo pip camal waaye. Okay, kadibna ilaa highgaas hayn doonaa oo 3R ah ilaa iyo adiga 2000 oo pip camal ah tradekan buy u hayn doonaa. Okay, masaana ugu diyaarsan waxaygi wax. Marka ama waxaad samayn kartaa alarm aa ku xiranaysaa, waxaad dhigi kartaa meeshan anytime suuqa meeshan isoo ogeysii.
Suuqa meesha marka la marayo kale 4 saac kasoo qaada, 4 saac marka goal inuu volume yeesho inta halkan imaado kale way adag tahay. Hal saac kadib ama 2 saac kadib mar fiiri, mar fiiri, mar fiiri. Hadii telefoon lagu ogol yahay waa okay. Hadii telefoon lagu ogolayna sheekada waa dheer tahay, okay. Hadii sheekada lagu ogolayna waxaad samayn kartaa buy limit iska dhig, waxaad iska dhigan kartaa oo kale. Buy limit dhigo, kadibna iskaga tag shaqada, iska aad. Habeenkii usoo laabatay trade-kii oo kuu taabtay meesha, kadibna kuu qaaday. Waa very possible, waa la samayn karaa. Waxaas dhan wax ka wanaagsan hadda telefoon lagu ogol yahay, waxa dhan waxa qodob ka wanaagsan waxa waaye inaad team samaysato, okay. Team inaad samaysato. Okay, inaad team samaysato oo adii laba qof ama saddex qof aad ku trade garaysaan, aad u sheegtid inaan shaqaa ku jiraa ee trade wax kaas imaado soo ogeysiinaa dhexdoo kale. Kadibna suuqan qofkan uu kusoo ogeysiiyo trade wax kaas imaado kale, ay kusoo wacaan oo ku dhahaan kusoo trade saaxiibo, trade meesha waa imaaday. Kadibna trade isla gashaan oo kale. Team inaad samaysato kusoo ogeysiiya subaxda intaada bixina ka horna group aad samaysataan, trade-kana maanta sugaynaa, anytime trade halkaas imaa, trade waa gelayaan, aan shaqaa geli rabaa, ama trade hadduu halkaas imaado soo ogeysiiya. Kadibna shaqada iska gashid. Waagii hore aan saas ku trade gareyn jiray, dhalinyaro aan trade gareyn jirnay, waana shaqayn jiray. Subax intaan bixin kale waxaan habeen jiray. Kadibna anytime trade halkaas imaado kalena isoo ogeysiiya. Dhalinyaro aad ku kalsoontaho aqoontooda iyo isku level aad tihiin aad diyaarsanaysaa. Maanta akoonkaaga xataa trade ku soo diran aad ku aamini kartid. Dawey waa samaysan kartaa, qaabkaas waa samayn kartaa. Ustaad, Stellar account funding ka waran? Stellar account ma fiicna, ma fahanti. Stellar account, Stellar account, Stellar account horta soo ma ahan kii gergelka, soo ma ahan ee adaa qudan isaga waa Stellar instant miya? Okay, Stellar, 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 Stellar account kaniyo makewa ma Stellar Lite ba ma soo fiiriyo su'aashaada. Stellar Lite, okay. Stellar Lite kan, okay, waa Stellar Lite kan iyo waxay ku ogol yihiin 4 percentage in a profit target. Okay, meeshaan okay, daily loss ka maximum loss ka waa 8 percentage, daily loss kaagana waa 4 percentage. Wallahi ni xogaa fair risk waay, laakiin haddaa qaadan karto ma xumo. Haddaa qaadan karto ma xumo, laakiin haddaa is controli karto waa aad u controli karto u baahan yahay. Sidoo kale waxyaala badan waa jirta opportunity aad heli doonin aad jiraan. Habeenkii inuusan lahayn wax loo yaqaano, inuusan lahayn refund fee. Kuwan refundka ku ogol yihiin, laakiin ma laha wax loo yaqaano shareka, ma laha 50 percentage ka, ma laha rewardka kale, ma laha. Yo haddaaba active tahay akoon qaadan kartid, waxa qaadataa two waxba akoonka hadda Stellar Lite-kan waxa ugu ordaysa ogaa one phase waaye iyo may two phase waaye, sax. Lacag yarida waa soo ma lacag yarida $59 miyaa, $10 meelahaas ku noqonaya. Okay, kan lacagtiisa waa meeqa? $59. Kanna waa 59. Ni 60,000 iska qaado aan ku dhihi lahaa, 60,000 iska qaado two phase kan, maadaama two phase yahay, kana two phase yahay. Kan laakiin 10,000 aa ku helaysaa $59, ayo kan 6,000 aa ku helaysaa. Haddaa mar baasin kartid, haddaa mar ama 6,000 aa baasin kartid ama 10,000 mid kartid aa baasin kartidbo, micno kuusu siyaadi mayso inaa $4,000 farqi u dhexeeya, macna kuusu siyaadi mayso. Kan 6,000 aa iska qaado, 59 kaa doolar, afartanka $63 isku noqon doonto, iska gado. Labada phase soo baasi, kadibna sidaas ku hel, okay. Haddii laakiin one phase aadi sidoo kale, taas macnaheedu waa dhihi karnaa ninkan wuxuu ku dooranaya meesha one phase ku dooranaya, waa dhihi karnaayo qiilaa jiro, laakiin laftigiisa ana qofna kuma taliyan. Ana qof maanta la tali adii la idhaho kale maxaa akoon noocaa kula talin lahaa? Two phase challenge kula talin lahaa. Markii kooban intaas waaye. Qofka gacanta taagayay haye, Saleebaan, haye.
Asalaamu calaykum ustaad.
Calaykum salaam.
Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa in kale markaad 15 minute ka trade garaynayso,
Sax.
Iminka markaad 1 hour ama 4 hour ka trade garaynayso, dee candle 4 hour aad ku qabanaysaa ama candle 1 hour, laakiin 15 minutes maxaad ku qabanaysaa?
Ah, kan waxa kan ma istaraatiijiyada isticmaasha horta?
Wave kan isticmaal anigu.
Kanalka AC ma ka wadaa?
AC baad ku qabanaysaa ama one hour ama 4 hour.
AC ma isticmaalo. AC AC ma isticmaalo, AC ma isticmaalo. AC waa iska dhaaf guys, ma isticmaalo.
15 minute-ka marka maxaad ku qabanaysaa ustaad?
Niyo waxa isticmaalnaa baha loo yaqaano tusaalaha suuq markuu dhaqaaqo oo corrective soo galo, suuqu dhaqaaqo, in meeshan SL ka dhigatid.
Sax.
Kanoo kale 15 minute waaye. Intaa meeshaan AC intaa ka geshid, meeshaan ee AC SL ka hoos marsan lahayd, waxaa kaa fiican waa inaa invalidation levelkan aad dhigatid. Waa option one. Hadda suuqa kale, hadda lacagtan oo kale marka halkaan imaato, intii intaa trade intaa ka galo AC ka raadin lahaa, SL-ka hoos dhigan lahaa, wax kasta suuqa saari karaa, wanka dhaa lagaga saari karaa, suuqa jaha iska aadi karaa asagoo macnaha aan waxa oo trade waxba ka khaldamin. Wax kaa fiican intaa suuqa saan kugu dhici lahayo kale, SL-ka lowgan iska dhigo, 3R raadi, 3R raadi. Haddii ka waran meeshaan hadda SL-ka dhigto, aan raadiyo 10R, aan raadiyo ama 9R aan raadiyo trade inta macnaha wax leedahay, wax bas wax beela leedahay camal waa sheekadaas. Marka Candleka AC candleka wuxuu ku siinayaa big ratio ku siinaya ama ratio fiican ama profit fiican ku siinaya.
Si fiican.
Okay. Invalidation levelka in SL dhigatana ayadana waxay ku siinaya waxa loo yaqaano protector, in macnaha SL-kaaga in lagu difaaco 90%, 80 percentage ba ilaa 90 percentage ba in TP lagugu dhici karo ama SL-kaaga lagu dhici karin ba ay ku siinaysaa. Sababtoo marka suuqa hadduu meeshan lowgan uu qaado, micnaheeda waxa waaye waxaan aad trade gareynaysa corrective ma ahan. Waxa ku caddaata suuqa jahaysa in wax kaa khaldan ay ku caddaata. Laakiin meeshan laftigeeda hadduu suuqa AC candleka SL kaaga dhaco, weli ku cadda suuqa jahaysa in isbedeshay ma dhihi kartid. Dad mar kale uu samayn karaa, mar kale uu samayn karaa, mar kale uu samayn karaa, saddex mar, afar mar isku xijiyey, kadibna suuqii lowguu qaada. Adi saddex jeer SL-ka lagaga dhacay, kadibna waxaa ogaatay suuqa jihay isbedeshay. Maxaa faa'iido? Waxba. Laakiin ninkan hal mar oo tradekan galay, hal mar uu SL dhigtay, one more SL-ka laga saaray, ti wuxuu ogaaday jihayn isbedeshay ama suuqa iska soo daatay, kadib TP ku dhacay. Marka warkii kooban, AC wuxuu ku siinayaa big ratio ku siinaya ama big profit ku siinaya, laakiin protectaga ama inaad SL-ka meel secure dhigatana waxay ku siinaysaa in SL-ka lagaga dhicin. Adi mid doora marka, ma profitka dooranaya oo badan SL-ka lagaga dhici karo anytime, mise waxaa dooranaya profitka yar SL-ka lagu dhici karin? Waa qayb ka mid ah.
AC buu dhiibayba, AC buu dhiibay, AC oo joojinaya daba.
AC aan kuma trade gareeya. Sidoo kale waxaa dhici karto kale ka saqa qof su'aal isweydiin karo ah sida ka hor hadda meeshaan waxba ku oolinbo, meeshaan oo suuq uu dhaqaaqay, suuq uu dhaqaaqay, corrective suuq soo gala. Meeshaan wax AC wax ma yaalaan oo ah oo suuqa laga hoos marsan karo sidii meeshaan oo kale ma yaalaan. SL-kaaga cabir, okay, calaamada longiga soo qaada, inta dhigo regular flat. Hadduu halkaan imaada ka war, waxaan regular flat miya? Waa option kuu caddaynaa, ma ogtahay waxaan regular flat soo dheera halkaan imaaday, waxaan inuusan regular flat ahayn, suuqa hadda kabacdi correct u baahan yahay mar kale ku cadday. Marka SL-kaaga iska cabiro, dheerayso. AC halka mar aad isticmaali kartana waa markan waa samayn karta oo ah in meeshan AC ka raadisid. Meesha marka AC ka heshid, AC hoostiisa ka geshid, laakiin SL kaagana aad cabirto mar kasta, aad aad u fogeysidna, suuqana aad 2R ka raadisid. Waa fiiri, waa saas kale waa samayn karta. Okay. Raadisan impulsive ugu fiican entry laga qaato ama se kaliya waa in suga in impulse lagama trade gareeyo, waa inaad sugta A B C ama corrective, afarta flag mid kamid ah waa inaad sugta trade u qaadato. Maxaa kale soo labaano?
Ustaad, su-aal kale aan ku weydiin lahaa akoonadan fundingka. Inta badan waan ka yara cabsadaayo. Adigu haddii aan 2R 3R meelaha ka qabto, waa iskaga degaa 3 percentage, 2 percentage meelaha, waxbaba kuma sii barbaaraba. Marka maximum ahaan intee laga samayn karaa akoonadan funding? Mid 50 oo kalaa baan hayaa. Bal akoonka 50-ka ah maximum ahaan percentage misaan ka samayn karaya? Haddaan 10 percentage ka samayn karaya ama 9 percentage, marka 2 percentage si iskaga degaa inta badan.
Niyo meel haddaa konkonta kun haysatid oo kale, adi caqabadaada fiiri. Haddii aa qof caqabad haysato, dee maantay shaqeeya, kasoo qaad maanta waa shaqeydaa, $700 ama $800 mushaar ahaan u qaadataa. Akoonkan 50,000 haysto, funding haysta kuu baasay. Okay, adi waxaa rabtaa shaqadan inaa u goysidaa rabtaa, soo ma? Marka waxaa u baahan tahay shaqadan si aad ugu tagtid wax $700 ka yar oo consistency inaad bil kasta ka hesho. Meeshan waxaa ku qakartay maxaa waxa ugu qanci karta waa times two inaad hesho, oo adi $1,500 bishi inaad ka samayso. $1,500 bishi waa 3R, waa 3 percentage. Marka waxa kula talin lahaa oo kale, akoon 50,000 haddaa haysato, annada akoon 50 kala qaado markasta. Sababto wuxuu macnaha wuxuu daafac u yahay ama defensive u yahay akoonkan u yahay. Okay, waxaa laga yaabaa trade-yada qaar inaad akoonkan oo pressureka aad ka dejisid oo kuwan ka qaadatid, Maadaama hadda marka 3% aad gaartid ama 5% aad gaartid, 10 days bisha ugu horeeyo, waxaa kuu soo hartay 20 days kala kuu soo haray. 20 dayskaas kale ma trade la'aan baa iska ahaanaysa? Mayka kale kusii trade garayn kartaa. Pressure uu ka qaada. Marka kan marka akoon ku tago haddaa furtid, mid kale ku kuna furo in akoonkaana waxaa ka raadisaa, waxaan ku dhihi lahaa three ama five. Haddaa ka heshid, khalaas, kaskuur waa akoonkaas. Kan kale u Gur.
Si fiican.
Laakiin five-ta iyo three-ga aad qaadanaysid macnaha isku xirin. Haddaa isku xirto, waxay noqonaysaa sheekadii ay shirkado kugu samayn jiran ah. Kasoo qaad koo konton kunaa wadatay, trade waa qaadatay, loss aa gashay, 1% minus aa gashay. Okay, adiga waxa u baahnay bishaan 3% u baahnayd. Hadda maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay hal mar halka minuska inaad soo gudid, 3% aad ku dartid, hadda four aa u baahan tahay. Mid kala qaatan, SL kaga dhacay, 2% ku jirtaa. Marka adiga markas maxaa muhiimadda siin? Waxaa muhiimadda siinaysaa haddana five aa u baahan tahay haddana. Marka waxaa isku fulin. Okay, waxaa haysataa bil dhan haysataa, 1 ilaa iyo 30 inta udhexaysa haysataa. Okay, 1 ilaa 30-kaas beri two times aa payout lagu ogolyahay, 14 days iyo 14 days lagu ogolyahay, soo ma? 14 dayskaas 14 days u horeeya haddaa weydi, 14 days kala heli kartaa bishan labada payout ha ku xisaabtamin. Okay, waxaa ku xisaabtantaa payout u dambeeya markasta, bisha u dambeeya. Taasa kugu talin saas samee, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah, yeah. There's no fast bro. And wax fast la ma jiraan, okay? And just rule trade-ka ugu saxsan sug. 2 bilo kugu qaadan kartaa, 3 bilo kugu qaadan kartaa, hal bilo kugu qaadan kartaa. There's no fast, okay? Okay, I hope guys, insha Allah inaan waqti dheer ku jirnay. Wixii su'aalaha insha Allah aan soo gabagabeynay. Video aan waxaan soo dhigi doonaa qaybta ku yaan ayaa soo dhigi doonaa insha Allah. Intaa video noocan insha Allah isku arki doona insha Allah. Waxaan kaga tegayaa salaamo guys, habeen wanaagsan, bye bye.